Wiilka yarkaa oo life ku jira iyo gabadh lifekiisa soo qabsatay baa maalmahan saa-id loo wadwaday, oo waxaa laleeyahy waa jini. Jinigii lifeka soo qabsaday, jinkii wiilka lifeka la soo galay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim dhabaa la yidhi, way xanaaqday. Laa ilaaha ila Allah dhabaa la yidhi, way diiday. Qur-aan baa la shiday, way carartay. Waxaan marka jini jaantoona mu ahayn, wuxuu haban idinka dabageynay. Anigu wuxuu ahaa bitabad ma huba de, ma huba, laakiin wadamada Carabta, khaasatan Ciraaq iyo Suuriya iyo waxaa ku nool dad shaydaaniyiin la idhaahdo, oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim in la yidhahdo aan ogolayn, oo meel ay joogaan xataa shaydaanka aan lagu naari karin. Dadkaas diin bay haystaan, diintooda magaceedii hadda waan ilowsanahay. Shaydaankay yacni ciseeyaan oy ka dambeeyaan oo shaydaankaasay buunbuuniyaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim kuma odhan kartid marka meelay joogaan. Hadda kahor waxaa dhacday, isla sanadkan aynu ku dhex jirno bilowgiisii, bisha afraad meelahaasi ahayd, gobol ka mida gobolada dalkaasi Ciraaq baa waxaa lagu qabanaya kulan diimeed. Dad aada u fara badan baa iskugu imaanaya kulanka, oo Yuhuud iyo Kristan iyo kuwa shaydaamiyiinta iyo Muslimiin dhammaantood iskugu wada jira. Dadka meesha jooga marka Muslimiin bay u badnaayeen, xataa guddoomiyaha gobolka meesha joogay oo dee Muslim Sunniya ah. Waxaan ku bilaabanaynaa baa layihi marka kulankeena aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Way aqbaleen marka kuwii kalena. Qof baa soo istaagay, dhowr aayadood oo Qur-aan u akhriyay. Dabcan dee Qur-aanka Kariimka marka la bilaabayana acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa lagu bilaabaa, soomaha? Markuu qofkii Qur-aanka akhriyay uu Qur-aanka dhameeyey, waxaa soo istaagay maayirkii magaalada oo meesha fadhiyay. Waa nin muslina, maayirkoo Sunniya. Wuxuu yihi: "Waxaan raaligelin ka bixinayaa oo aan raaligelinayaa walaalaha iyaga meesha fadhiyay diintaas haysta, kuwaa shaydaanka aan iska naarin, in agtooda lagu naaray shaydaanka oo acuudu billahi min shaytaan rajiim la yidhi. Raali noqda, yacni wax xumaan iyo wax dhiba kamaanaan wadin, idinka idinma dan lihin. Keliya," wuxuu anagu haddaan Muslimiin nahay, markaan Qur-aanka bilaabayno, Qur-aanka akhrinayno, baan idhahnaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka sidaas darteed raaligelin baan ka bixinayaa maadaama shaydaanka la naaray. Hadda waa shaydaan. Bal ka waran dad Soomaaliya ku aragtid qof acuudu billahi min shaytaan rajiim haddaad tidhahdo xanaaqaya oo raaligelin kaa dalbanaya? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Marka qoftani sababta ay u xanaaqaysa marka la yidhahda acuudu billahi min shaytaan rajiim dhe, waxaa dhici karta kuwaas inay tahay shaydaamiyiinta ee shaydaanka ka dambeeya ee yacni aan agtooda shaydaanka lagu naari karayn.